Raxmaan raxiim. Waxaan rabaa galabta inaan ka hadla saddex qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye, waxaan rabaa madaxweynaha Farmaajo inaan fariin cad u diro oo kama dambays ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, waad garanaysaa Soomaali sida ay kuu dooratay oo ay kuu rabtay. 100% bay Soomaali ku rabtay. Maanta meeshaad maraysana waad arkaysaa. Waxaana la rabaa qofka qalinka waxa uu ku bartay iyo waayo aragnimo iyo taariikh wax inuu isku darsado. Rag baa kaa horreeyey oo dalkan soo xukumi jiray, weliba aad ehel tihiin. Ma fiicno taariikh xumo inaad ka tagto. Anugu qaraabaan nahay oo in adeerkay baa tahay oo niman laba ninoo Mareexaan ahaan. Way idhibaysaa, waana ka naxahayaa taariikh xumada aad ka tegayso. Soomaaliya inaan dib u xukunnaan rabnaa. Boqolaalkaa aqoon badan baa jirta, boqolaalkaa karti badan baa rabta. Waxaasoo dhan waxaannu rajaynaynaa mustaqbalka rag Soomaaliya hoggaamiye inay ka soo baxaan. Taariikh xumase hadday dhacdo ma nala doonahayo, Soomaalina way naga tashanaysaa. Maanta waxaad hambaysay male. Hawiye ma aadan hambaynin oo gogoshi ay kuu tiille ma aadan hambaynin, waad ku tumatay. Gurigaagii ma aadan hambaynin oo gogoshii labaad oo Geda ah ma aadan hambaynin oo waad ku tumatay. Kablalax ma aadan hambayn, Dir ma aadan hambayn, 12-ka koofi nimankii cadcadka ahaa ma aadan hambaynin. Cid Soomaali e maanta oo ku bixinaysa oo sida adiga aad ku talagashay hadday tahay na bixinaysa ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, waxa Farmaajo uu qabo Mareexaan ma qabo, lama qabno. Asagay shakhsi ku tahay. Walaalaha yaa tihiin, waannu idin jecelnahay. Shalayna waa idin jecleen, maantana waa idin jecelnahay. Waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiya beesha Hawiya, khaasatan beesha Mudulood oo gogosha Soomaaliyeed ay fidsan tahay, oo hooyadii Soomaaliyeed oo Xamar ah. Waxa uu u geystay iyo waxa uu la damacsan yahay waannu ka raalligaraynaynaa, aad baan aga raalligaraynaynaa. Wuxuu rabaa Farmaajo diyaaradda saaran Hargeysa oo Maxamed Siyaad baa nugu garaacay ay leeyihiin oo la soo celin la'yahay Somaliland, sidaasoo kaluu rabaa in uu Hawiyana ugu garaaca, Daaroodna ugu garaaca. Farmaajo hadduu nin wax garanhayo oo abaalle uu yahay, nimanka la yidhaahdo oo maanta uu ku fakanhaya Ogaadeen, weligood Kismaayo barasaab Elyaas Bedel Gaboosaa ugu horreeyey, kama noqon barasaab. Intaana Mareexaan bay daba ordahayeen oy garab taagnaayeenoo heel iyo hooba la garab taagnaayeen. Maantuu u quuri waayey 5 sana oo maamul goboleed ah yuu u quuri waayey. Abaallaawe, war annagu adoo kale ma ahin. Abaalkii ay noo galeen baan gudaynaa. Waa walaalahaya, waana garab taagnaa. Say noogu sabcinhayeen oy gacnaha saas isugu dhacayeen oo Maxamed Saad ugu sabcinhayeen, 50 sana ninkii ka weyno Ogaadeen gacnaha kaatir buu ku leeyahay. War miyaadan garanaynin? Soo wax ma garatid? Weliba waa ree awowga oo ayagaa ku dhalay. War qiiro xumida oo dadnimo xumida oo damiir xumida. Gedo waa meeshii qoyskii aad sheeganaysa weeye oo ka dhashay aad lahayd. Saaka mindiyaad isugu dhiibtay. Waxa ka taagan Gedo maanta kama taagna meeshii la dhihi jiray Etoobiya uu garaacayay saaxiibka. Isaguna waa adoo kale, waa bahal dadkiisuu cunahayaay. Saasaad rabtaa inaad u cunta, isagaa macallin kuu ah. Maqalle maqalaad ka rabtaa Gedo. War Geda ma taqaanid, Farmaajow, Geda ma taqaanid. Kuwa kula taliya oo doqomaha ah oo xoolaha ah oo inay wax cunaan ma ogaan caqliga kale lahayn baa waxay ku yidhaahdeen, "Geda maxay tahay? Geda maxay tahay?" War Geda ma taqaanid, Geda aqoon ma ahid. Farmaajo, Fursad baad weli haysataa. Maalintii hore haddaadan tegin oodan istiqaalo dhiibin, laguma doorteen, lagumana soo celiyeen. Fursadda maanta aad haysato waxaa wey inaad istiqaalo iska dhiibto. Cidi ku dooran mayso, cidi kuma rabto. Fursadda aad haysato oo keliya waa inaad istiqaalo dhiibto. Meeshii aad mari lahayd oo adeerkaa maray oo ka galay kama geli kartid maanta. Qodax baad ku daadisay, kuwaana kuma rabaan. Aad daba ordaysa. Lafahaaga maanta inaad badbaadsato oo diyaaradahu intay ku qaadi karaan inaad istiqaalo dhiibto, taasaa fursad ahood haysataa. Soomaali way ku nacday, waa kaa tashatay, laguma rabo, kuma cidiga kaa xigta male caawo. Baahida dawladda aan u qabana qof Soomaaliya oo u qaba ma jiro. 80 jir baana, wax damba ma tabci kara, shaqa dambana ma qaban kara. Kursi jiif xilligii lagu seexan jiro oo la nasan jiray weeye. Xilligii baad i kicisay. Balaaya ha ku kicisa adiguna, bala ha ku kiciso. Farmaajo, fadhigii baad noo Farmaajo, fadhigii baad noo diiday, hilbahayagii baad na cunsiisay, dadkanagii baad nagu hor cuntay. Mana qaadan karno. Nabsi wuu ku qaban, nabsiga Soomaaliyeed wuu ku qaban. Taa intaasaan leeyahay. Tan kale, ummadda Soomaaliyeed, Soomaali 4.5 bay wax ku qaybsatay. Xaggeed raacday ood wax ku raacday? Ha lagu doorto, Soomaali ha ku doorata, laakiin gogosheed gasha, xaggeed ka soo gashay? 4.5-kii baad qayb ka tahay. Ayagii ma rabtaa? Puntland iyo Jubbaland eheladaadii jifadaada wataa. Soomaalidu waxay tidhaahaa, nin hooyadii qorrax ku jiiday aabbihii hoos ma hariyo. Waa kuwii dadkuu xigay, waa kuwii aad walaalsan lahayd, waa kuwa aad dhihi lahayd, war qoladan waa kacsan yihiin, reer hebele ila dejiya, war kuwan waa kacsan yihiin, ila dejiya. War xaggeed hambaysay Soomaaliya? Xaggeed ku waryow? Ma baal baad leedaho? Ma buubaysaa? Ma lihid baal. Dad qofka dadka ugu liciifsan baa tay, waayo ninka hadduu tale xun yahay waa daciif. Ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkoo dhan gedaa laga hadlahayaa, jaraa'idadoo dhan geday qorahayaan. Waxa aad nagu dhigtay, Talyaani baa na qabsaday, nuguma dhigin. Ingiriis baa na qabsaday, nuguma dhigin. Dagaalkii sokeeyaa dhacay oo UECdii, nuguma dhicin. Waxaad la mid tahay adeerkaa ninkii ahaa oo ugaasnimadii inta boobay, kolkuu ugaasnimadii boobay oos qabsaday yidhi, Xawaadle ku duula, Habargidirna ku duula, Ogaadeenna ku duula. Saddexdaa duulla kolkuu baxshay yaa waxaa soo hartay Majeerteen ilinkiisi. Wuxuu yidhi, kanaa bannaane, kana orda ka soo laaya rag. Talaxumada waxaad u leedahay sal baad u leedahay iyo asal. Aadan Xaashi adeerkaabuu ahaa, saasuu sameeyey. Riladii Allaha siiya Maxamed Xaashi Gaani, Geda markii la qabsaday oo dagaalkii sokeeye UEC ay qabsatay, 14 jana waad ogtahay ayaa jifadaada ay ahayn. 14 jana Saciid Faarax Gooji iyo Axmed Warsamaa weheliyey. Hal nin ah oo soo hara waa la waayey. Gaani baa soo haroo mar dambe yimid. Asagiina wax alla wixii tegnika ahaa iyo wax alla wixii ciidan ahaa yuu Doolow kala gudbay. Wuxuu yidhi, sarsar maalooyin qabri iyo ninkii loo qodhay waa la isgeliyaa. Waa naga dhaqaajiyey baabuurta, waa kuwa nagay la yaalla hadda. War maxaad Geda ka doonay? Maxaad ku darsatay? Xeerkeed ku leedahay, xeerka aad ku leedahay maanta Geda ku soo aaday ii sheegood ugu soo daad ood leedahay Kulana ka tali maanta. War Kulana Geda ka talin maa, adna ka talin maysid. Wanaag iyo walaalnimaa lagu wada joogi karaa, laakiin qaabka aad ku shaqaynaysa waa naqaanaa annagu. Soomaali ma taqaana. Waxa aad Puntland, Jubbaland aad ula dagaalamaysa waa naqaanaa. Laba ninoo reer Xasan ahaa, ninna madaxweyne ku-xigeen uu yahay, ninna ugaas uu yahay. Waxa aad ka dagaalamaysa Farmaajo ood Turkiyow Ruushow aad u leedahay waa labadaa ninoo reer Xasan. Maxay xalka u qabteen? Wiilkaa reer Axmed oo intaad xabsiga aad ku riday ka soo baxay oo xaniyihiisa saaray, kuwaasaad rabtaa inaad baabi'iso. Soomaali kuma oga, annaga Mareexaan waa is ogna. Waxa aad rabto meeshaasaad rabtaa inaad Jaamac iyo Fiidow iyo kuwa rag aan ogahay aniga aad ku qorto. Ma dhacayso, wax dhacaya ma aha. Deegaanku waa la kala leeyahay. Awal waxaa la dhihi jiray Mareexaan deegaan ma kala leh.
Baan weeye. Cabudwaaq nin Gedo oo ka hadli kara oo ka talin kara ma jiro. Saa Gedo looga talinayaa waa kala leenahay. Dhalashada waa naga dhexaysa, waa looga kablalax intuu isu jiraan isu jirnaa. Geeda annagaa le, annaga ma ka talinaysid, ugaasna ka noqon maysid, siyaasina ka noqon maysid, madaxweyneana raalli ka ahayna kuma ahaanaysid. Waxaanu kugula talinayaa wiilasha aad soo lugoysay. Waan la hadlaynaa wiilashaan Hawiye raggi dhalay, wiilashiinna la hadla. Waad mahadsantihiin, adinkoo mahadsan wiilashiinaan la hadla, xabadayna idinka dhammayna. Saraakiil guryahoodii hal sana laga hortaagan yahay oo caraysan baa meeshaan fadhida. Ma celin doontaan. Horayna nimankii ragga ah Shabaab baa ka jira, meel ay ka baxaan male. Wiilashiinna hawaayina, wiilashiinna la hadla, ka bixiya, dhinac u baxa dhaha, wiilashiinnu dhinac u baxa dhaha. Hawiye, waad mahadsantihiin. Waxaannu idiin haynaa abaal aan dhammaanaynin. Abaarihii waxaad noo samayseen waa ognaho, waa nugu soo gurmateen. Haddana waa ognaho, waadna garab taagantihiin. Wayna dhibaysaa wiil Hawiye inaan xabad ku dhufanno oon dhaawacno oon dilno oo meel u carara uu garan waayo. Aad bay noo dhibaysaa. La hadla wiilasha, wiilashiinna la hadla, ka saara meesha. Waxaa kale oo soo urursaday waa naqaanaa, wuxuu kaloo soo urursaday Oromo iyo wax ilahu soo urursaday, waxba ma tarahayaan. Asalaamu calaykum.